Aad iyo aad.
Sheekadaadii horaan ku xasuustay. Waxaa jiri jiray niman dhaantada aad u jeclaayoo reer duleed ahaa, reemiyina ahaayoo niman geeljira ah ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankaasi karanti, xilliga karantu daada galbeedkan ayay u soo kici jireen.
Ayay soo kici
Karantii bay geeli Kubcad iyo Shabeellaydan iyo xaggan Ayay keeneen.
Yay keeneen.
Saddex qaalin ayay soo kaxaysteen. Magaalada Jigjiga Ayay ka gateen.
Ka gateen.
Waa waagii dadka gabadh marka la ammaanay la odhan jiray lagumood magaalada Jigjiga macawistii taallay.
Lagumood magaalada Jijiga macawistiitaan maxaa ka qaalisan?
Waa ka qaalisay. Warkawdhad waagaas macawista naxfi lahayd horta.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa dhacday, saddexdii qaalin bay iibiyeen. Kaba balcada oo buura ayay iibsadeen. Kadibna waxay sameeyeen, kabii markay isku jufeen ayay iyo warrama, iyo warrama, seetiin fiicantiin.
Shir jaraa'id baan
Shir jaraa'id baan ku jirta.
Shirka jaraa'id naga leexda.
Dabeetana waxaa dhacday, afar kaboodoo waxay iibsadeen balcada, buurkii balcada la odhan jiray. Kabiiba ka yaabeen kolkiisaa isku taageen suuqa bartankiisa inta istaageen baa inaan rabalaan jabinay fagalexiya. Suuqa bartankiisa baa la istaagay. Sayda sayda iim iim oo markii laba jeer jabiyeen ay yidhahdeen, "Waryaa, inaan waxaan ka yaabanahay gabdhihii reer Khalaf Doolaale geedeer joogay waxa dayrta ku dhici doona." Way soo tegeen. Geelashii bay markay karantii daaqeen ay dhammaysteen bay Bullaala geeyeen. Way kasii waraabiyeen, bari bay u fuliyeen. Dabeetana habeenkii geeli meel ku xareeyeen. Habeen habeenada ka mid ah iyo meel geeli ku xareeyeen. Deetana geela marka lasoo xareeyo, dirgii maanta dhan way la socdeen. Xigsinta si ay u maalaan hadhow marka xigsimoodo bay dirgii ka xareeyeen. Waxay ku sii su ka dhigteen hal igara.
Aligana.
Hashi igarka ahayd bay liseen. Halkii hashi igarka ahayd dhiilkii iyagoo caanaheedii ku haya mid iyagii ka mid ihi maqlay dhaanto baxaysa.
Meel ka yeedhaysa.
Kolkaasuu kii kale baxay buu weyeeri. Kolkaasuu kii kale la aamusay. Kii yaraa dabadhoonka ahaa yaa caanihii u dhiibay. Labadii nin muski bay ka boodeen, oodiina xitaa iska qaadaan way haleeli waayeen.
Haleelayaan.
Jacaylka dhaantada qabaa.
Aad iyo aad.
Markay meesha ka boodeen ee dabadhoonkii waxay ku yidhaahdeen, "Waree, gela ooda u jiid, gela ooda u jiid," bay yidhaahdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Salaanta iyo shirka.
Kaasina waa Sayid Kubyo.
Waa Sayid Kubyo. Sayid Kubyo.
Kawdhadey.
Waa gartay.
Kii yaraa shanta caanihii muska ku saydhay isla muu cabinay isla ka daba iyaguna ma oga.
Oodii buu jiray isagu, isla waa dabadhoon.
Ila waa dabadhoon. Nimankii oo ordaya, isdaba ordaya, yuu kii hore wuxuu soo galay isagoo leh oo xadro oo xadro oo xadro, isagoo dhaantay soo galay. Kii ku xigay baa isna soo galay isagoo leh oo qaylis oo qaylis oo qaylis. Kii yaraa ayna ogeynba oo daba lalaya oo leh
Ilmada inuu geel la joogo.
Yaa isku soo tuuray. Dhaantadiisa u tumayeen yaa lagu kala dareeray. Waa berigi geelii u kacbay jireen meesha ku xaraysnaa, dhulkana may kala aqoon.
Aad iyo aad.
Geeliiba meeshu ku xaraysnaa way garan waayeen. Subaxiiba iyagoo geeli daydaya reer xaraysan ku soo baxeen. "Salaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Ilmaadareyaalow, ninba meelu ka yimid ba geel xaraysanoo baadiya ma aragteen?
Horta anigu beri bay qabsatay taasoo kale. Laakiin shirkeena sharciyada dambe yaa kaga sheekeyn doona.
Noo gacanta dhiyo.
Hadda taa aan laga garanayn yaa Aniga iga kula Aad iyo aad.
Laga garanayn. Yaa kugu dhacday. Inaa lillahi, baasha xalaaladaas.
La soco.